Warqadii booliisaygeena tusi lahayd dad qofka markii la dilo oo qofka dhib oo ku dhaco, booliiska warqada uu soo qoraa, ma fahante?
Way keentay warqadda, way keentay.
Dee warqadii booliiskeena tusi.
Warqadaas ma aha booliis, ma aha taas, tii cisbitaalka waa.
Abaay.
Miya?
Tii cusbitaalkay keentay, tii booliiska ma aha waxay keentay.
Tii Booliiska aawe warqadii?
May, ma hayay tiri, waa diiday.
Dee ha, waa been abaayo, waa been.
Taas waa Cabdulaahi Amoore uga baxeen, ma fahanteen?
Warqadda isbitaalka magaciisa kor ugu qoran
Allergy ku tahay daawada.
Amoore iyo Cabdulaahi waxay uga baxeen sheekada saas waay.
halkaa idiin soo saara, fiiri warqadda halkan waa idiin soo saari karaa, gooska laiga soo saaray, yacni magaca isbitaalka kor ugu qoran, daawooyinka lagu soo qoray, wixii oo dhan waa ku qoran. Taas waa caadi, laakiin boolis markuu ku kaxeeyo oo qof dhib ku yaala aad tahay, warqadaa lagu soo siinaa, ma fahanta? Warqadda booliska mayna tusto. Waa
Abba inay beenta waxaa ku garanaysaa mataqaanaa Xasan hadda wuu soo qaadan karaa inay been sheegaysa.
Laga yaabaa inay daawada anesthesiyada inay allergy ku
Waxaa ku garanaysaa asagaa ii yimid oo soo wada inay dhahdo moogid. Haddana waxay tiri gurigan waxaan kasoo tegay 5 saac iyo something aan kasoo tegay, boring aan dareemay.
Cidlo ahay.
Train stationka imaaday, waa imaaday gurigiisaa imaaday, waa gargaraacay, waa gargaraacay, waa gargaraacay, waa iga furi waayey, riitaa iska fariistay. Ka bacdi subaxdii soo toosay, markaasuu arkay laba hadal waaye de laba oo jaha wa.
Waa been. Yaa fadhi karo qabowgan jiriyaa banaan fadhi karo.
Hadalkeeda Haddeertaan maaragtay, just maanta haddii la wareysto oo la dhaho war hadalkii gadaal nooga soo bilaab, wax kale kuu sheegay. Way maalinkii live-ka kow soo gashay oo dhiiga iga da ay dhahaysay waxay sheegaysay, maalinkii ka dambeysay wax kale sheegaysay, haddeertaan wax kale sheegaysaa, ma fahantay?
Fiiri. Habar yar. Habar yar, waxaa laga yaabaa anesthesiyada inay allergy ku tahay gabadhan, waxay lasii bararayso.
Waxaa allergy habar qof dhaawacan, fiiri, qof goos laga saaray 24 hours hadlayso, gabadhan life kama baxdo, waxaan waa madaxa.
Ha,
Beerta sokoray qabtaa hede, mana is ogee sokoray qabtaa waa gabadha
Waxaa umalaynaya diabetic.
Qofkaan hadalaa dilay, qaylaa dilay, qofkaan ma noolo wallahi, hadal iyo qaylaa
Hadalka aan kala
Okay, hadalka ma la kala heli karaa?
hadday dhaawacan tahay xataa waa inay aamustaa, waa inay aamustaa, waa inay daawadeeda cuntaa, waa inay nasataa. Qof aan nasanaynin oo hurdaynin oo dhafrayso 90-ka ma awal barar dhaafaysa way barare.
Hadalka hala kala helo, macnaha qofkii in la ismaqlaa fiican dee, qofba mar ha hadlo, macnaha ma fahanteen?
Sax.
Dad aan weli hadlin waa jiro oo mar hore imaadeen dee, adinkana hadla, haddii kale dad hadlaya lagu soo bedelaa meesha oo wax isqabsada.
May Aniga waa hadli lahaaye Xasan, waxaan sugaya gabdhaha.
Maanta.
Gabdhahan sugaya ani abaaye, haddaa adiga qaadanaysid qaado, haddii kalena qaadana.
Bararay gabadhii.
Dee waa caawe, adig mandaday la soco, bal weli wax la qabso, dhegeysa cabaar haddaa timide, macnaha hal mar hanaga dhex qarxina sidii bambaanadii.
Kuwiine abaa anaa qaadanaya ee adiga ina ku xigso.
Ku soco adig ku waxba warmoodi adig wixii oo hadda caawo waay wejigeeda saas usoo bararay.
Wejigeeda wuxuu u bararay anaa ani waxaas gabadhan goos horta laga mii maqlaysa Xasano? Mii maqlaysiin? Naagtan goosaa laga soo saaray, weliba dhinacan oo ay ka sheeganayso gooska dhinacaas. Maybe marka hore ee cabaadaysa, anima arkin wigaas infected infectiona ku dhacay marka hore, mar hore oo infection qaaday. Daawooyin badanay soo siiyeen in siisheeda waa loo badinaa, because qofka fiir markii gooska laga qalaayo kale, sida gabadha hoose sheegtay, anaga Maraykan waxoogaa Maraykanaan joogaa, waa ka duwannahay Maraykan wax yar, laakiin ayada camal markii meeshaas oo la qalaayo anesthesiada waa loo badinaa, qofka xanuun si oo u dareemin. Saacadaha la qalaayo dhan waa ku durayaan, waa ku durayaan, waa ku durayaan, ee wuu ka baaba'a, waa dhamaanaya, haddana waa lagu duraa, ilaa qofkii lama suuxinayo, mogta waa soo jeedaaye meeshii. Marka bahashaas marka cabaaray qaadataa inay kaa degto, afka dhan naamay ka noqotay. Maalintii kow dhinaca dhinaca markay hadlaysa afka waa qaloocanaya, because bahashaas samaynayso af qalqalooc camalay kugu ridaysaa. Gabadhii yogurt cunto, yogurt iyo fiiri bacteria ka ha aba bacteria qaada meeshii. Kaniinigana mala qoyso, soo u xirnaayay wadatay maalinteena tusaysay, mala qoyso kaniiniga antibacteriyada. Afkiina cusbo iyo biyo kulul ku luqluqdo waaye, ma fahantay? Subaxii iyo galabtii adi three times a day camal inay ku luqluqdo waaye after markay cunto cunto. Naagtan wax ay samaynayso male, naagtan wax ay abaayo wax ay samaynayso ma lahan. Infection ay qaadaysaa, infectionkaasna very dangerous waa. Naagtan doqon waaye horta, caqli ma qabto. Intay irsaaqad raadinayso inay dhimataa ka baqaa, because infectionka hadgooska waa loo dhintaa. Sometimes wadnuhu aadi kara, xididaduu raaci karaa infectionka hadduu kugu weynaado, ma fiicno dhinaciyo iska laga daaweeye waaye. Xididka hadduu raaco wadnaha gaaro waa dhimane. Marka ma rabto, waxay dadka tusaysaa haa waa lay dilay, wuu ag joogaa. I don't know, ninkana waa doqon kale, because waa lay dilay asiga laftirkiisa dan uma ahan inuu warkaas suuqa loo geliyo. Wuu la joogaa. Mar alaala markay hadlayso daday canaanataa, idinka ma aragtiin miya? Ma ogi, qof bay canaanataa, ay indhaha ku xadaa, ay indhaha ku fiirisaa, ay indhaha ku gubtaa. Qofka agtaaga naagtan yaa way shaydaan ma hadashaa? Ma hadasho, laakiin indhahay ku gubaysaa. Asagaa la joogo haddana waxay u dhoweysiin way kala tageen, because meelay aadayso malaha gurigeeda soo aaday, isagana wuu baxa laga yaabaa.
Lacagtii ay raadinayeenna weli may helinin. Marka horeba hoteelka waxa loo degay lacag ay raadinayeen. Saake marka gabdhaha dhahayaan Daahira lagu geynayo, waxaas goormaa la ii geynaa, lacagtii waa iska rabtaa iyo ina la siiyo. Maya, asagaa lasoo hadlaynaa, GP ha igu imaadano, GP ha igu imaado. Saaka dhan dadaleysin maqlaysin. So waxay rabtaa, desperate ay u tahay, u waalinaysaa lacag. Asaga laftirkiisa sidoo kale shalay toole maruu live soo galay, libaaxa laygu dhufto, libaaxa laygu dhufto oo ku waashay.
Ah, wallahi saas oo dhahay.
Haddaba wuu raacay.
Haa, marka dad waalwaalan oo lacag ku waashay afkeeda, naagta doqonta ah, dadka way dhegaysataa. GP balaa nagu dhegaysanaysaa, naa doqonay, infection markaa qaadi waa dhimanaysaa ee afkan lagaa soo qorqoriyey.
Hadda way israaceenaa la dhahayo, Way israaceen.
Qofka dhakhtarna hadda dee mana la helo ciyow dantistaha waa dhib badan yahay oo appointmentigiisa sida emergency oo kale iyo ku ordi kartid.
Badan.
Afkaan infection hadduu ka qaada naagta waa dangerous.
Midda kale aan kuugu daraya, qofka markii feer lagu dhufto, abaayo, jirka kore soo ma madoobaado?
Waan Abaay, Feer ma jiro, feer fiiri, ilkaha way daadan lahay naagtan feerka noocaan haddii lagu dhufto. War nimanka ayaga isfeero waa aragta, nin markuu nin kale feer ku dhufto, afka isla markiiba dhinaca dhana intuu duleeshmo, daanka dhan duusmo oo ilkaha soo daadanayaan.
Haa, jirka korena wuu madoobaa.
Ma Raacsan karaa hadal hal ele ma raacsan karaa misii kartaa?
Waa Waa idiin soo celiya baa qaatay.
Misi Xasan ma hadli karaa? Xasan. Okay.
Ay, waxa soo dhawo, waa fulan.
Abow, horta waxaan kuu sheegaa, waa run, ani hadda Maraykankan joogaa. Horta dhibaatadaasna ma qabno. Goos markii layska bixinayo xanuunkaasi dhibaatada horta lama maro. Gabadhan laba goosaa ka madmadooba, ayadoo laba goos ka madmadow ayadaana tusaysa, ma fahmaysaa? Ilaa hadda gabadhan qof yacni dadki waxaad arkaysaa waxay iska wadaan qiira jabaana iska wadaan. Ilaa hadda gabadha waa loo jeedaa inay lacag doon ay tahay, ay huurada iska dhaqaynin, ay afka luqluqanaynin oo daawadii lasoo siiyey. Hadduu wiilkan dilay, yacni hadduu dilay wiilkan masii joogjoogi lahayn gabadhan. Horta sheekadii meesha waxaa ka baxday, cunugii sheekadiisii loo haysta waa ka baxday. Kow, labadii waxay tiri, labadii waxaa liiga, labadii telefoon waa laiga haystaa ay tiri. Wiilkan hadduu dilay weli meelaha muxuu joogjoogaa? Asiga laba mar waa kala hadlayaa. Marka dilow ma jiree, gabadhan lacagta bilaashka lagu qaadanayay baratay. Marka dadka lacagta bilaashka siinaya gabadhan sii dhuminaya, hadday ehel u yihiin iyo hadday walaal u yihiin iyo hadday Soomaali yihiinba. Bal arag wejigeeda siduu u yaala, tinteeda fiiri, tinti lacagta la siiyo TikToka bukiyeere meelay tegaysaa, saylowna tegaysaa, meele balaaye mar jiimaan aadahay leedahay, jiim dhexdiisa wax
Isna waa degaa, qof kale ugu soo bedelo. Waa hadlan.
Marka gabadhan calaa kulli xaal waxba yaa la siinin, hala daawado.
Okay, Jiija ma joogtaa, abti?
Ku socda.
Jiija ma joogtaa? Macnaha meeshan waxaa la rabaa gabadhan horta gabar wax maqlaysa maahan. Wejigeeda macnaha saas maanta hadda waaba kasoo darooyaaba. Ani waxaan u aaminsanahay fashil inuu yahay. Jiija ma ku soconay mase waa mashquulsan tahay? Hadhow waa kusoo laabanay.
Joogaa, waa joogaa, abti.
Okay, mood iska gal waay. Waa yogurtka ay ugu dhuntay.
Daawaa jirta lagu luluqdo.
Xaaladda marka Jiija maxay kula tahay arrintan oo soo boodada ah oo imaatay iyo arrintan wax badanaa ka ogtahay? Waa u tagtay ayada gurigeeda ugu tagtay, waa la soo hadashay, waa is aragteen, waxyaalo badan waa la socotaa. Jiij, wax naga dabagey balaaday sii daabtay.
Horta naagtaneeti waxay dhahday aniga maxaa la dhahaa, ii sheeg, ayaamihii goos laga haayay ninkan iyo anigana waa heshiine, lacagtiyaa go'day. Marka waxaan rabaa, hay tiri, in lacag lay siiyo, meeshaan Daahirna inay tagto, because Daahir marka hore iska xumeysi, wejiga iskaga xaartay. Daahirka sida loo taga ma laha daraad waa tay tiri yaa igeynaayo. Marka waxaan dhahay, adi maxaa dan hadda kugu jirto? Danta hadda kugu jirto maxay tahay inaad saan u tuuqsato oo rafaadka mar walbo oo ninkaaniiti iyo adigana wax isku raadsatiin? Ninkina kuma qabo, hal meelna waa joogtiin, hoteelna waa fadhisiin, marka saan dan ma kugu jirtaa? Waxay dhahday, geemaan soo dhaqsanaa, ilkaha marka layga soo siibo waxaan dhahaya tiri aniga ninki waa i dilay. Hadda kula hadla saaran tahay maanta hoteelka kasoo hadlaysa waa magaaladiisii hoteelka saaran tahay. Ma ayna bixin, ma ayna aadin gurigeeda, kaamkeeda ma ayna aadin, magaaladiisii fadhisaa. Jumcaha waa arkaysiin ayadii asigoo iswato, nin iyo naag dhexdooda malagalo ay ku dhaheen.
Ayada ha.
Qoftan qof
Marka ayada hadda lacag lee maa u cad marka saakan England show waa u tagtay, u saarneed meesha.
Lacag le saaran tahay iyada meesha lacagay usoo kortay lacag.
Markay kala go'day, wax walba ay sameynayso waxaas wax kama jiro. Marka waxay ku leedahay hadda aniga raashta waa heshiini, waxaa ku heshiini sidaan lacag kusoo dhacsan laheeni, asina kistiis inuu qaato, ana kisteeda inaan qaato. Markaasa waxaan ku dhahay hadda gooskan infection, because horta gooska ma aha goos oo infection qaaday iyo goos oo la siiba ma aha. Gooskeeda wuxuu ku dheganaayay xididka oo maaragtay oo maxaa la dhihi jiray neerfaha, xididka neerfaha halaha hoos Halaha hoos u dambeyso meesha ay tahay maaragtay mudaca oo ilkaha oo ku suran yahay, ciridka oo ku suran yahay, sidii maqaalin oo kale oo u laabneed.
Malaas may micnaha.
Markaas waxay ku dhex sur waxaa ku dhex jiray xididka oo neerfaha ku jiray. Markaan arkay geedka oo maxaa la dhahaa iskaanka laga saaray oo ilkaha laga saaray, markaas waxay ku dhaheen haddaan jiidno waxaa go'ayo xididka neerfaha go'ayo. Xididka neerfaha wuxuu ku laaban yahay gooska ku laaban yahay. Marka waa operation inay gasho oo laga siibo, liinan haddii iida ay ninkan dili lahay mise isbitaal iyo mise wax waxaan way jeceshahay, way kusii balaarin laheeday. Waxay ku balaarinaysa meesha male. Operation yaray gashay, waa la sii la qalay, labadii goosaa la bixiyey. Meeshii la qalay, of course, iyadoo furan mala dhaafa, waa la tolaa. Waxaa la soo siiyey daawo ciridka lagu dhaqaayo. Ha, daawo waxaa la soo siiyey ciridka oo subaxdii markay soo kacato ee kululuqanayso, maadaama ay rumayn karin Colgate-ka, ay ku rumaysan karin, waxay ku luluqanayso ee tufeyso. Saddex maraa la siiyey. Iyo waxaa la soo siiyey geed oo maxaa la dhahaa biyaha lagu shubaayo, because xanuunka zaa'id waa meel dhan la tolay. Ciridka marka la tolo dhedheel ma aha. Geed waxaa la soo siiyey biyaha lagu shubaayo oo ay cabayso, hurdo oo nasasha u keenayo. Ma rabtay inay hurdo, kistaan yar ee bararsan tahay ee ka faa'iidaysatay. Weli waxaan ku dhahay waxyaabo cunto qaarkiisa ha cunin. Haddaay markaa la hadlaya waxay cunaysay ansalaati iyo jiniya ka dheelaysa. Waxaan dhahay infectionka ciridkaaga waa tolan yahaye. Waxay tiri hasii bararo in sidii waa lee dili. Haddii la dilo daankan gaduud ma laha, waxna ma laha. Waxaan ku dhahay haddii at least waaba jiloosaa, hoosha waaba ku jirtaaye, soo mari maxaa la dhahaa ii sheeg makeup oo bruise leh. Ila dadka waxay kugu haystaan wejiga bruise ma laha, madow ma galin. Qofka markii la fiiriyo, of course, maalinta kale madow baa galaya. Madow ma galin.
Wax ka Muuqda male.
Wax ka muuqdo ma lehe. Soo toosiyaan iri. Marka si fiican daa wax la jilaayo, si fiican usoo jil, lacagtana si fiican a loo cuno.
Okay, saasay fasiliinka iyo wax dhan ku diida, timi shaleys, xataa qubayska waa kaa diidaa maqle.
Ma rabto, waa ma rabto, waxaas dhan kuma socoto. Waxaa ku socdo in oo lacag lagu dhufto, haddana game ay soo dhaqsato, ay soo korto. Waxay tiri wili labadii ee u saarneed aniga maxaa la dhahaa isheeg xaanshadii waa haayaa. Markaasaa ku dhahay dabaale xaanshadan la oo ordays meesha waxaa ku qoran in goos lagaa bixiyo, daawooyinka infectionka waxaa ku qaakad, haddii problem ku qabto, haddii wax kale aad dareentid, daankaaga aad dareemi weysid, emergency kusoo noqaa meesha ku qoran xaanshada ee la ordoos lasoo siiye.
Okay, haye, fiiri abti oo markii gabadhan dhamaysatay igu xiji. Isku dabeecadaan nahay oo malaynaya.
Ma fahamtay? Xaanshada ee hadda
Haa, waa jeejo midaan oo furuurta hoostiisa ay saas u qaadaysa, taas wax iga dhib marka oo giirgiir maaha.
Wax ma ku jiro, suufaa ku jiro, suufaa ku jiro, suufaa.
Faruurta hoosteeda anaa kaa jahay bixinaa aboowe. Fiiri aniga operation-kaan soo maray.
No, ana de anaa yaa soo horeeya dee, ani waa bixi rabaa abti.
Maya, wax yaraa u sheegaa.
Waa hadashay.
Wax yaraa u sheegaa bas, wax yar meesha gabadha wax
Yaa horeeya dee, anaa ku xigsanaya gabadhan.
Aniga waa ku siinaa, waa ku siinaa qalbi, anaa ku siinaa, laakiin wax yaraa sabaa rabaa inaan saxo. Anaa soo maray operation-kaan. Waxaa jira markii lagaa bixinayo gooska
Okay, Abdi Xasano.
Dhankaa dhaawacaya jira markii gooska lagaa bixinaayo, ma fahante? Faruurta hoose dhan waxa
Okay,
Soomaaliya joogaane.
guduudka ka dhigaayo waxaa waaye
Fiiri, anaka Yurubka dadka jooga ma hadli karaan dee, maxaa qaldan?
Okay, kii ay ku xigsay gabadhan Futuush maanta dhan ay hadlayso, aamus maay dhahday. Maxaan samaynaa marka ani? Macaynaa marka? Ma aamus ay dhahday.
Okay abti, ani fiiri, wax yaraan ku dhehi rabaa. Aniga horta fiiri, gooska wuu jiraa. Gooska markii lagaa soo bixiyo horta waa lagu dhayayaa infectionka, waxaa la dhahaa waa lagaa soo daaweynayaa.
Shaashada ii garaaca, like follow isoo dhaha, ciyaarta memberka ii taabta.
Waxaa lagu siinayaa fiiri horta antibiotic sugdi abti, antibiotic aa lagu siinayaa.
Maxaa sugnaa dadkaan la hadlaynaa? Shaashada garaacan dhahayaay, wax weyn maahane. Shaashada garaaca, lifekana follow dhaha, memberkana taabta. Ku soco marka tii.
My cousin Xirsi, I love you. Okay, horta waxaan ku dhihi lahaay, horta gabadhan infectionka hayo waxaa waaye gooska weli lagama bixinin.
Wallaahi uu bilaaw talaa gooska haddii laga bixi lahaay, meesha la dhali lahaay, meesha hoos loo dhaadhici lahaay ee dentist aadi laheeday, because not every doctor is a doctor. Doctorka they graduate different type of, maxaa la dhahaa, diagnosis. Marka gabadhan waxaa waaye waxay u baahan tahay dentistaha inay aado. Dentistahani aniga been kuu sheega, hadda ka hor hooyaday saan ku dhacday oo maxaa la dhahaa dee intaa soo buuratay hooyo. Marka inta soo buuratay waxaa ku dhahaa, "Hooyo, intaba ku xanuunaysa, inta ay xanuunaysa, inta xanuunaysa." Markay dhahdana isbitaalkaa la geeyey, gooska dhinaa laga soo siibay. Waxaa la dhahay gooskaas in infection waayo qaaday, waa laga soo siibay. Markii laga soo siibay saan u bararay, wallaahi bilahi. Markii laga soo siibana waxay dhahday, maasha Allah, maxaa dhahay, waxaa lasoo siiyey antibiotic. Antibiotica markii lasoo siiyana way fiyowaatay dee hooyaday. Maxaa qaldan? Naagtaa dhinacay ka barartay, dhinaca ka barartana waa gooska dhinaca xanuunayo. Gooskaas infection uu qaaday. Haddii infectionka gabadha laga daawey waayo ee maanta ay lacag ku raadsanayso, niyo istaahil way dhimanay sida caadiga. Infection is not easy. Infection waa loo dhintaa. Infectionka goosahan ugu daran, wallaahi wabilaahi. Qof doktor oo dentist ee meeshan hala keeno, wuu kuu sheegayaa that's an infected and goos sida caadiga ah. Marka gooska kore waa waxa infection ka qaaday.
Ma hadli karaa?
Fiiriya.
Ha, ku soco marka.
Fiirisaa kuugu sheegaya, fiiriya, gooska kore waa waxa infection ka qaaday. Gooska hoose xitaa maaha.
Okay, waa noo sheegtay kii naga dhaafay adiga ha nagu sii dheereen sheekada.
Waa gooska kore.
Waa noo sheegtay, waa dhimanaysaa.
Okay, Xasan, horta waa salaama.
Dee Abtiyo, dee maxaa waaye dee naagaha duqooshinka waxa aqoonin oo iska hadlayo.
Hor naga tag adi, alkulistadii waa way noo dhuumatay.
Xasano bool wani salaama salaanka bacdi hadalka waa nii boodsiiha kow dheh. Horta dil kuu dhaca kow, dil maha, dagaal kuu dhacay, ma fahante?
Dagaalkan dadka goobjoogka ahay oo haddana lasoo wuxuuyaa mar labaad kusoo laaba doonay, ku soco adi.
Xasan.